Warar lagu kalsoon yahay heshay warbaahinta Alool TV kana heshay xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in uu khilaaf iyo kala shaki soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, tan iyo markii Farmaajo la kulmay madaxdii isaga ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sida lagu soo warramayo, khilaafkan ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay shaki ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka muujiyey kulamadii dhex maray Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee ka horreeyey, balse isaga aan wax door ah laga siinin, islamarkaana booskiisii lagu bedelay taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey bilaabay abaabul xooggan oo uu ku wajahaya in uu loolan adag la galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aaminsan in uu jiro heshiis ka qarsoon oo ay si hoose u wada galeen Farmaajo iyo madaxdii ka horreysay. Dhankiisa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wakiil ka ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixiyey abaabulka kale oo ka dhan ah qorshaha ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kadib markii uu ogaaday howlaha uu wado ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana sidoo kale la sheegayaa labada dhinac in ay la kala safan yihiin xubno ka tirsan golaha baarlamaanka iyo xukuumadda ee Xasan Cali Khayre ee wasiirada. Sidoo kale, khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa saameyn xun ku yeeshay ciidamada militariga waddanka Soomaaliya oo bilaabay kala shaki iyo iskooxaysi ku aadan in ay la kala saftaan labadan mas-uul. Xubno ka warhaya khilaafka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa rumaysan in uu salka ku hayo loolanka doorashada soo socota 2020-ka 2021-ka, taasi oo midba midka kale ee shaki ka qabo kan kale in uu hoos ka wato ajanda ka qarsoon oo ku wajahan ololaha doorashada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo marar kala duwan ku faanay in ay dhexdooda muran iyo khilaaf ka ilaaliyeen, waxaa haatan la sheegayaa in khilaafkoodu uu gaaray heer aysan wada hadlin labadan mas-uul. Ugu dambeyn, khilaafkan ka dhex qarxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaan cidna qiyaasi karin halka uu ku dambeyn doono iyo cidda libintu ku raaci doonto loolankan adag ee dhexdooda ka bilowday.